Jabuuti ayaa samaysay dhoolatus military oo ay ugu dabaaldegayso 49 guurada ka soo wareegtay markii ciidankeeda la aasaasay, balse munaasibadan fashil weyn ayaa hareeyay oo waxa ay soo bandhigtay wax aan 100 askari gaadhaynin. Haddaba 49 sannadood oo kasoo wareegay 1977kii markii ay Jabuuti qaadatay xorriyadda ayay maraysaa ciidan ahaan, maxayse tahay ceebta ay kala kulantay dhoolatus military oo ay maalinimadii shalay ahayd samaysay? Halkee ayayse maraysaa ciidan ahaan Somaliland oo 35 sannadood oo keliya gooni u taagnayd, aanna haysanin aqoonsi caalami ah? Waxaynu isbarbardhigaynaa tababarada, hubka iyo saanada kala duwan ee ay ku qalabaysan yihiin labada ciidan iyo kan awood badan Jabuuti iyo Somaliland haddii ay dhinaca dagaalka noqoto. Waa laba dal oo ku wada yaala geeska Afrika, balse duruufo kala duwan ayay wajahayeen 35kii sannadood ilaa 49kii sannadood ee ugu dambeeyey. Jabuuti waxay soo yeelatay laba madaxweyne oo keliya, Somalilandna muddada 35ka sannadood oo aada uga yar waqtigii ay xorriyadda qaadatay Jabuuti waxaa soo maray lix madaxweyne oo talada iska bedelay. Taasina waxay muujinaysaa dhinaca dimuqraadiyadda inaan marnaba isbarbardhig lagu samayn karinin Jabuuti oo qoys keliya uu ka arrimiyo iyo Somaliland oo dimuqraadiyada ah. Dhinaca dadka ama populationka waxaa lagu dhaahdo luuqadda qalaad, Jabuuti dadkeedu waa 1,200,000, halka Somalilandna ay dadkeedu haatan afka la sii gelayaan 7 milyan. Dhinacaasna la iskama barbardhigi karo, Somaliland ayaa lix jeer kusoo labalaabantay Jabuuti. Dhinaca cabirka dhul ahaaneed ayaan iyadana la iska barbardhigi karayn, oo Jabuuti waxa ay u dhigantaa gobollada ugu yaryar ee Somaliland mid ka mid ah. Haddaba dhinaca ciidan ahaan sidee ayay labada dhinac isku yihiin? Ciidamada waddanka Jabuuti waxa ay helayeen taageero caalami ah muddadaasi 49ka sannadood ah ee ay jireen. Tababaro casri ah, saanad military oo casriya iyo taageero caalami ah ayaa waxa ay si joogto ah uga helayeen wadamada Faransiiska, Shiinaha iyo Mareykanka, oo saddexdaas dalba ay saldhigyo military ku leeyihiin waddanka Jabuuti. Waxa uu ahaa dal aqoonsi caalami ah haystaa laga soo bilaabo sanadkii 1977kii. Dhalinyaraha Jabuuti oo ay dadkiisu ka mid yihiin kuwa ugu fiqiirsan qaaradda Afrika, diraasad hore oo la sameeyey ayaa waxa ay sheegtay inay noqon lahaayeen dadka ugu taajirsan amase ugu nolosha wanaagsan geeska Afrika haddii aanay qoyskaasi gacanta talada waddankaasi ugu jirin. Ciidamada waddanka Jabuuti marka la isku wada xaabiyo qiyaastooda kama dambaysta ah ayaa ah 10,000 ilaa 12,000, kuwaasi oo isugu jira booliska, militariga, ilaalada madaxtooyada iyo ilaalada gaarka ah, ciidamada badda iyo cirka. Ciidamada waddanka Jabuuti waxa ay ku qalabaysan yihiin gaadiidka gaashaaman oo aan tiradoodu badnayn, diyaarado helicopters ah oo aan iyagana tiradoodu badnayn, laba amase saddex daroon oo nooca Turkigu uu soo saaro ah. Ciidamada badda ayaa iyaguna waxa ay ku qalabaysan yihiin doonyaha dheereeya ee qoryuhu ay saaran yihiin, iyadoo daraasadii ugu dambeeyey ee ciidanka Jabuuti laga sameeyey marka la eego aanu ahayn dal u diyaar garoobay sidii wax isaga difaaci lahaa amase ciidan adag u dhisan lahaa. Somaliland ciidankeeda ayaa iyadana marka laysku wada xaabiyo waxaa lagu qiyaasaa qiimeyntii ugu dambeysay ee la sameeyey 30,000 ilaa 35,000, waxaana ay ciidamadani ku qalabaysan yihiin, inkasta oo saanadooda lagu sameeyey wax ka beddel xilligii daraasadan lasoo saaray intii ka dambeysay, qoryaha fudfudud iyo kuwa dhexe iyo baabuurta tiknikada ah ee qoryuhu ay saaran yihiin, madaafiicda culus ee sida BM-yada iyo noocyada kale ee artilleriga loo yaqaano, iyo weliba tiknika hore oo nooceeda loo yaqaano T-55, taasi oo midowgii Soofiyad uu lahaan jiray. Ciidamada Somaliland ee badda ayaa iyaguna waxa ay ku qalabaysan yihiin doonyaha dheereeya, kuwaasi oo ay Jabuuti iskaga mid yihiin dhinaca agabka ay haystaan iyo hubka ay ku ilaaliyaan badda Somaliland iyo xeebaheeda. Marka dhinacaasi laga eego, ciidamada Somaliland ayaa labanlaab iyo badh ka badan ciidamada waddanka Jabuuti oo 49 sannadood tirsanaya inuu xorriyad haystay aqoonsi caalami ah. Dhinaca awoodda iyo iska horimaadka marka la eego, ciidamada Somaliland waxaa si weyn loogu majeertaa aqoon ay u leeyihiin guud ahaanba deegaamada Somaliland iyo furimaha ay ka dagaalamayaan iyo qaabka gabashada iyo gilgilimaysiga, maadaama oo dagaallo badan ay soo mareen. Khibradda iyo aqoontuna waa shayga keliya taah ee lagu kala awood badan yahay. Dhinaca Jabuuti ayaa waxa ay Somaliland dheer yihiin diyaaradahaasi oo inta la ogyahay xilligii daraasadan la sameynayay Somaliland aanay haysanin, balse haatan la filayo inay Somalilandna yeelan doonto diyaarado military oo taageeraha ciidamadeeda xilliyada ay howlgalka ku jiraan. Qiimeynta kama dambaysta ahina waxa ay soo saaraysaa awood ahaan, dad ahaan, dhul ahaan iyo ciidan ahaanba inay Somaliland awood badan tahay.
Weliba si laban laab ah marka loo eego waddanka yar ee Jabuuti. Balse waxa uu haystaa taageero caalami ah oo Somalilandna hadda ay heli doonto, laakiin 35-kaa sannadood ee ugu dambeysay aanay haysanin, iyo tababaro casri ah oo ay ciidamadoodu helaan, taasi oo ay sababayaan waddamada saldhigyada militari ku leh. Maalnimadii shalay ahayd oo ay ku beegnayd 49 guuradii kasoo wareegtay markii ciidanka waddanka Jabuuti la aasaasay, ayaa waxa ay soo bandhigeen dhoolatus kooban oo ay maalintaasi ugu dabaaldegayaan. Hase ahaatee waxay kala kulmeen fashil weyn, maadaama oo ay soo bandhigeen ciidan aan 100 askari gaadhin, inkasta oo uu qaybo kala duwan metelayay, oo ay soo bandhigeen cutubyo ku takhasusay shiishka iyo inay si gaara u bartilmaameedsadaan meelaha la mari waayo. Xurguf siyaasadeed ayaa Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysay tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2025. Balse marka la eego awood ahaan, dhul ahaan, dad ahaan iyo khibrad ahaan, ayaanay noqonaynin Jabuuti iyo Somaliland wax la isbarbar dhigi karo ciidamadooda.